Halkani waa dhul beereedka ugu wanaagsan Soomaaliya ayaa la dhihi karaa gobolka Shabeellaha Dhexe. Balse sanadihii la soo dhaafay waxaa fatahaado xooggan ka geysanayay webiga Shabeelle, kaasoo inta badan jarayay dalagii ay ku beerteen dadyowga dega gobolka Shabeellaha Dhexe. Kumanaan dadweyne ahna ay ka barakaceen fatahaadda webiga Shabeelle oo ka geysanaya deegaanada degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Balse dadka deegaanka ayaa farsamo cusub la yimideen ugu dambeyntii kadib markii ay waayeen dalagii beeraha ku yiila, kaasoo xaafu ka qaaday webiga Shabeelle. Farsamadan ayaa noqotay in boqolaal dadweyne ah ay maalintiiba u soo shaqo tagaan kalluunka webiga, kaasoo la sheegay inuu u wanaagsan yahay kaneecada iyo tiifowga iyo wixii la halmaala. Malaygan ayaa kiiladiisii la gadayaa $7 ilaa iyo $10, kaasoo ah malay aad u wanaagsan. Haddii aad maqli jirtay kalluunka dad qaasa ayaa dabashadiisa iska leh, haatan waxaa la baadigoobayaa kumanaan dadweyne ah ayaa kalluunkan aad u danaynayaan in ay mar uun cunaan hilibkiisa. Balse markii hore dad gaar ah ayaa lagu xagli jiray in kalluunka uu gaar u yahay, balse wixii oo dhan hadda waxay noqotay in la isugu yimaado kalluunka si loo helo caafimaadka, maadaama uu yahay malayga ugu wanaagsan Soomaaliya loona isticmaali kara kaneecada iyo tiifowga aad ka nabadgelaysa haddaad cunto malayga webiga. Malay isma saarne, waxaa la sheegay malayga midka madowga ah inuu aad u wanaagsan yahay, kaasoo la sheegay in tiifowga iyo malaariyada iyo cagaarshowga gebi ahaanba uu u wanaagsan yahay, wax daawana aad u baahanaynin haddii aad joogtaysa malayga webiga inta badan.